Dhismaha ciidamada cirka ayaa muhiimad weyn u sameynaya Somaliland marka loo eego baahida loo qabo iyo kaalintoodii oo bannaanayd in ka badan 34 sannadood oo calanka tawxiidkani uu ka babanayay geyiga. Helista ciidamo awood badanina waa rumaynta hadafka dowladnimo iyo cududda uu cadowgu kaaga baydhayo. Tallaabooyin isdaba jooga oo ay qaadayeen ciidamada militariga ah ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ayaa muujinayay tallaabooyin dib u habayn ah oo ay kula fargelayaan difaaca casriga ah ee laga isticmaalo dunida 2025. Haddaba faa'iido intee leeg ayay u leeyihiin dhismaha ciidamada cirka Somaliland? Goorma ayayse bilaabi doonaan howlgalladooda maadaama oo ay kaalintooda ka maqnaayeen muddo 35 sannadood ku dhow? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Somaliland ayaa dibadda keentay inay dhisayso ciidamada cirka markii ugu horreysay iyada oo qori isu dhiib u ahaa qorshahaasi. Waxaana ku hindisoonaysay xukuumaddii tan haatan talada hayse ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweyne hore Muuse Biixi, iyadoo ilowareedyo militari oo ay warbaahinta Xogogaal heshayna ay sheegayaan in ciidamo loo qorsheeyay inay noqdaan kuwa cirka ay tababar ku jiraan, kuwaasi oo gebagaba uu hadda u yahay. Dugsiyada waddanka Itoobiya ayaana ay laylin uga socotaa iyadoo la filayo dhowaan inuu usoo gebagaboobo oo ay gutaan waajibaadka ay wax usoo baranayeen. Waxaana dhacdada tan soo cusboonaysiiyey ammaanduulaha ciidanka militariga ee Somaliland oo maanta la wareegay saldhigga ciidanka cirka oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Fadhiisinkan ayaana dhismihiisa la bilaabi doonaa iyada oo loo diyaarinayo inuu ka howlgalo cutubkii ugu horreeyey ee ciidamada cirka ah, kuwaasi oo ay Somaliland yeelanayso. Muhiimadda ay Somaliland u leedahay aasaaska ciidamada tani ayaa ah mid aan lagu soo koobi karin hal warbixin, balse laba arrimood ayaa ugu waaweyn oo ay ta koobaad tahay inay Somaliland sugi karto ammaanka soohdimaheeda dhinaca cirka, iyada oo haatan muran xoogani uu ka taagan yahay maamulka hawada oo ay isku haystaan Soomaaliya iyo Somaliland. Tanina waa qodob wax weyn ka tari kara muranadaasi dhinaca hawada ah. Sidoo kalena haddii aanad ciidamo cid lahayn wax lagaaga biqi karaa ma jiraan, maadaama oo diyaaradaha dhinaca sare maraya aanad wax waxyeello ah u geysan karin xataa haddii aad adigu diidan tahay. Inkasta oo shuruucda caalamka ay odhanayso cid kasta oo dhulka hoose ku nool ayaa maamusha hawada sare oo looga dambaynayaa amarada iyo waxa ay doonayso. Tanise waxay ku ahayd Somaliland caqabad weyn oo hadda u muuqata in laga gudbayo. Qodobka labaad ayaa ah marka howlgallo ay ciidamadu fulinayaan waxa lagama maarmaan ah inay jiraan howlgallo dhinaca cirka laga fulin karo, kuwaasi oo si fudud loogu bartilmaameedsan karo cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ama se kasoo horjeeda, taasi oo fududaynaysa in weeraro dhulka la qaado oo khasaare badan ka dhasho. Waxaana ay ka yihiin cududda ciidan ciidamada cirka kaalin muhiim ah amase rukun lagama maarmaan ah, taasi oo Somaliland hadda ay ku tallaabsanayso lana filayo sannadaha soo socda in ay yeelan doonto ciidamo cir oo si gaara u tababaran, kuwaasi oo suga soohdimaha cireed ee ay Somaliland leedahay. Waxaana ay si gaara usoo gebagabeynayaan muramada dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya.